Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa xalay tacsi iyo cambaareen ku aadan dilkii Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan ku qabtay magaalada tan Qaahira ee dalka Masar. Kulanka tacsida ayaa waxaa hadallo kooban oo furitaan ah ka jeediyey mudane Jaamac Maxamed Xaaji, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay.
Goobtan waxaan isugu nimid kulankan sharafta leh, waa kulan tacsiyadeed aynu ugu tacsiyadeynayno ustaaduna wa murabbina Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, raximah Allahu raxmatan waasica.
Sidoo kale kulanka tacsida ahi waxaa ka hadlay Sheekh Cali Xaaji, wuxuuna aada ugu nuuxnuuxsaday raadka ay ku reebayso ummadda Soomaaliyeed dilka culummada, wuxuuna yidhi:
Qiimaha uu leeyahay ninka caalimka. Marka sidaa daraaddeed shaygani markaad garanayso naftiisa ayaad garan kartaa qiimaha uu kuu leeyahay iyo atharta uu kugu yeelanayo, markaasaad garan kartaa. Laakiin haddaad qiimihiisiba garanaynin ma garan kartid. Waa sida hadda maanta jalsadaan isu keentay sheekheenna caalimka ahaa oo laga yaabo dee inuu 20 sano ka badan Maka fadhiyey oo Maka cilmigii yaallay uu soo xambaaray. Markuu ummaddii u yimid oo aad u faa'iidaysid yidhi, nin baa xabad ku dhuftay. Marka dee ninkaas miyuu garanayaa caalimka qiimihiisa? Ma garanayo. Waa ninkii dahabka haystay ee dhagax inta u maleeyey iska tuuray.
Dhanka kale waxaa hadallo kooban ka jeediyey goobta culamaa udiin, odayaal, aqoon-yahano iyo arday oo dhammaantood cambaareeyey dilka tigtoorka.
Tiiraayeysan geeradii naxdinta lahayd ee ku timi Doctor Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, kadibna qoyskii uu ka dhashay, ilmihii uu dhalay iyo dadkii kale oo markaas isaga waxbarayay iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteedba inaan uga tacsiyeyno baan iskugu nimi intaas.
In aan la taaban birmigeedada oo dadka odayaasha ah, dhakhaatiirta, culummada, aqoon-yahanka in aan la layn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sabar ha idinka siiyo ninkaas qaaliga ah ee hadda ka baxay ummadda Soomaaliyeed, oo ujeeddadana ay tahay in laga rido indhaha ummadda Soomaaliyeed. Markii aqoon-yahanka laga dilo ummadda Soomaaliyeed, waxaa waaye waa in ummadda indhaha laga rido.
Ugu dambeynta kulanka tacsida ayaa waxaa laga soo saaray bayaan ku aadan dilkii loo geystay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, waxaana ugu muhiimsanaa: 1, tacsi loo dirayo ehelada iyo dadkii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Lambar 2, cambaareen dilka foosha xun ee loo geystay tigtoorka. Lambar 3, waxay codsadeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kuwa ay ku dhaqan magaalada Qaahira ee dalka Masar in la maxkamadeeyo ciddii ka dambeysay dilka tigtoorka.